Sorry, bateriga iga dhacay. Najmaay, inaad bateriga iga dhacay, bateriga iga dhacay, raali noqo. Bateriga iga dhacay, hala raali noqdo. Dukaan ba soo galay, jaajarka gashaday. Anigoo dariiq fadhiyo bateriga iga dhacay. Okay, so telefoonka isagoo 50% yaan soo galay, marka saasay igu dhacday. Markaan kuugu celinaya, Najmaay.
Unaadeer.
Haa, ku socdo.
Maxaa qaldamay?
Bateriga iga dhacay.
Bayteriga cayntiisa cadow inagu aanu malayn.
Haa.
Wallaahi bilaahi Wallaahi maanta dhiiggaygu u kacsan yahay, Ilaah weyne waaxida unbaa qiyaasi kara.
Bateriga iga dhacay.
Hooyo ooyeyso Reer Guuleeda markaan arkay dhiiggaa boqolka i tagay, boqolka, ma fahanti?
Ay. Haa.
Maanta Jigjiga ciddii i taqaana furinta hore waa gabadhay waxaa ma qoray.
Maanta ma ooyey.
Wallahi furinta hore dagaalka ka geli lahaa haddaan Jigjiga joogi lahaana. Se nasiib darro laga joogo.
I know. No.
Nimanka wasiirada ah ee geriga ah qaar baaba cay, ma garanaysaa, wasiiro ku noqday, la wada garanaysa dadka oo caayayeen wasiiro ku noqday, ma garata, oo cayda wasiiro ku noqday. Waxaan leeyahay maanta shacabka Geri Komb waxaan ugu baaqayaa, siiba dhalinyarada, innaga kow mucaarid inaan noqono, mucaarid cad inaynu noqono ayaynu ugu baaqaynaa. Ninkii Orome kiciya hal qof buu ahaa, dhalinyarada ninkii kiciya hal qof buu ahaa.
Hal qof
Maanta waxaan ballan ku qaaday anigoo Najmo ah inaan dowladda mucaaridkeeda to aan la arkin oon la maqlin oo Alqaaciide ah, welibana Al-Shabaab Midiid iyo waxay dayn weyday oona lafe.
Aan ku dhigo. Waxba maaha kuwaas.
Waxaan abuurayaa, waxaan aas-aasayaa mucaarid aan weli la arkin. Dhalinyarada Geri Koomba waxaan leeyahay kow aniga ugu horeeya. Beri toolana live ballaaran baan soo geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan armad wax haddaad soo geshid live oo markaan xanaaqsanay waxaan doonaa ku hadlaa. Markaas saas daraaddeed baan live usoo geli waayey. Ilma adeerayaalo, waxaan rabaa dhalinyarada anigii iyo adigu aynu ugu horeyno maanta laga bilaabo akoon anigaa samaynaya.
Saacaddaa laga bilaabo jabhad baanu nahay.
Akoon anigaa samaynaya. Inay dhalinyarada Geri ku wada dhawaaqaan baan rabaa inaynu mucaarid walaa Cabdi Maxamed Cumar baynaan arki karin, walaa dowladdiisa Walaa Abiyaynu arki karin.
Walaa Abiyaan arki karin.
Wax dowlada oo ina matasha haba yaraatee ma jiro. Cabdi Maxamuud Cumar sacabtumkaynu u sacabtumaynay awal horena waynu ku horanay oo waxaad arkaysaa dhulkan kale waxaad arkaysaa laba degmo isku jirta, laba tallaabo isku jirta oon 30 kilomitir isku jirin, ma fahantay? Wax degmoo layna siiyey ma jirto, wax horumaroo layna siiyey ma jirto, ceel laynooma qadin, isbitaallo laynooma qadin. Degmo magac ku taal ah, Tuli Guuleed waa magac ku taal dee, baxsi xitaa ma laha, ma fahantay? Waa magac ku taal. Maanta haddii lagu darsaday ragganagi dhiigoogii ma yeelayno, yeeli mayno. Hal qof oo geri ah, hal qof oo geriyo intuu ka nool yahay Geri Koombana dhulkooga walaa Oromaana qaadanin, walaa Soomaali baan qaadanin.
Ma socon.
Maanta Daarood Ismaaciil bayna iyaynaan matelin, because Daarood Ismaaciil laftigiisa wuu inoo soo birman lahaa, ma fahantay? Maanta Geri waxaan leeyahay dhalinyarada Geri Koomba meel kasta ood joogtiin inaynu iska abaabulno. Duqaytuda iyo dadka waaweyni danba inoo soo raaci doonaan. Adduunka waxa wax ka bedela waa dhalinyarada, ma fahantay? Dhalinyarada ayaa wax ka bedesha. Labadeenaas maanta haddaynaan dadka ka daadin, waxaan hubaa inaynu wax badan ka bedelayno. Waxaan hubaa inaynu isbedel
Waa run.
Dhalinyarada Geri Koombo, wiil iyo gabadhba, inay ku dhawaaqaan mucaaradnimadooda. Anigu Najmaan ahoo maanta laga bilaabo, waagii hore waxaan lahaa hanala bar qabto, hanala bar qabto, hanala bar qabto ayaan ku celcelin jiray, laakiin maanta laga bilaabo Mucaarad baan ahay.
May waan nahay maanta laga bilaabo.
Anu Cabdi Maxamuud Cumar baan mucaarad ka ahoo, dowladdiisaan mucaarad ka ahoo, Abiyaan mucaarad ka ahoo, wixii Soomaali laynay oo dhan.
Ku ahay Cabdi Maxamuud Inuu dhiigga Geri Koombe ku ilaasho, inuu dhiigga Geri Koombe ku ilaashado kursigiisa.
Waa sidaa weeye.
Amar Ilaahay bay ku dhacday, amar Ilaahay bay ku dhacday. Yeeli samayno, yeeli samayno. Raggeennii baa dhammaaday, in adeeray, raggeennii baa dhammaaday, raggeennii baa manjo lagu dilayaa, raggeennii baa lagu dilayaa laba gadhlay. Waad aragteen baan malaynaya ninka baasha gudinta labada gadh lagu dilayo, waad aragteen. Dhalinyaro Geri Koombe nahay, waa inaynan aamusnaa, waa inaan loo aamusin. Waxaa la xidhi, war wixii la xidhi hala dilo, rag baa dhimanaya. Nabadgeliba. Nabadgeli. Qalbi Dhagaxdaan ka maqlay, Qalbi Dhagaxdaa dadka la ku jira iskaga jiraan baa fiican, way nabadgelayaan, ma fahamtid? Inaadeere, waa inaynu si kulul uga hadalnaa, waa inaan dawladda u wareegaysan. Wax taageero ah oon anigu horta nijma ahaan u hayaay ma jirto dowladda, ma fahamtid? Walaa Cabdi Maxamuud baana taageeraynin, walaa Abiyaana taageeraynin, walaa Etoobiyaana taageeraynin. Nacallaa wixii taageera iyo wixii hadda taageersan ku yaale. Ninka halkan Sweden yimaadana, ninka Itaaliya igu yimaadana, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday dacwiyo dhagaxtuurna iskugu daro.
Ku yaal,
Ninka mas'uula ee iigu yimaada, kuwa gariyaan ka maqlay, waan imanaynaa, ha yimaadaan, nacalla aabahood ku yaal, anaa garadoodii.
Halkay imanayaan?
Ka hortagin oonan ku dhagax tuurin oonan dacweyn.
Halkee Ma meesha joogto?
Halkan bay imanayaan kuwa xunxun oo geriyo lahaa.
Maxay kasoo doonayaan?
Dee hanala arkay iyo hanaloo iyo heegaha la yidhahday u imanayaan.
Waxaad u tegaysaani ma jirto iyo waxaad albaab ka furaysaan toona.
Waan dhagax tuuraynaa, wallaahi bilaahi, waan dacweyni baan ku uri ninkii Ninkii yimaada Yimaada waan dacweyni.
Haa, ku mudaaharaada. Dhagax shiid, dhagax ku dila. Dhagax ku dila. Haa.
Oon dhagax tuuraynaa, oon dhagax tuuraynaa welibana. Dacweyn keliya isku daymayna, waan dhagax tuuraynaa, oon tumaynaa, oonu gaangis ku dalbanaynaa welibana. Wallaahi bilaahi tallaahi, gaangis intaan lacag siin in la kala goyn ninkii ninkii deegaanka ka socda Sweden ku yimaada, gaangis intaan lacag siiya inaan kala goyn isagii aabihii.
Alla wada kala No more. Soo dhawo walaal Ibraahim, salaam. Sax.
Iyo waan iyo war hana la gaadho iyo war hana la afgarto way dhammaatay. Xaqiiqda marka kuu sheego, way dhammaatay taas. War xasuuqii shalay iyo daraad ka dhacay Tulli Guuleed, Ilaaha weyn ee waaxida og. Oramadii ka soo gashay duurka ee onaagta abiya yidhaha soo galaan, ayagoo injirtoodii iyo urkooga iyo qabaleeyo kamida ee waxa qabaleeyo kamida qabaleeyaasheena ay ka taagteen calanka dergida.
Haa.
Waxaasina Hadde.
Yab. Maya, ma soconayso, ma taagnaanayso. Horta waxaan waxa keenay markii 2004kii inta la sameeyey vote-ka 2004kii la siiyey dhulka loo ogolaaday, haddaan ka hadli lahayn oon diidi lahayn oon kici lahayn oon mudaharaadi lahayn oon qayli lahayn oon marnaba kasoo horjeesan lahayn, maanta waxaa la doqonta usha ku dhufo hadday garan weydana hoosta u geli, agteeda ku dhufo hadday garan weydana hoosta u geli. Markaad dhibaato lagu geysto ead aamusto, dhibaato kale lagu geysan waad aamusi, hadhowna kurkaa lagaa jaray. Marka kuwii horaa laga aamustay, shib baa laga yidhi, Soomaalina iskumay raacin. Shib markii laga yidhi, waatana waa lasoo socdaa, inta hadhay baa la rabaa.
Godayga calo, maya, maya, maya. Adduunka war, adduunkan kada war baa ka hadha, ma fahanteen adeeray? Adduunkan kada war baa ka hadha. Soomaali inagu maanta, Soomaali waxba uma qabanayso Guri Koombe, Daaradaan wuxuu qabanaynin, Kablalaxdaan wuxuu qabanaynin. Dowlad baa nahay, walaa madaxweynaanan aqoonin, walaa aqoonin.
Waalaikum salaam walaal.
Maanta aniga ahaan waa inaynu dhallinyaradeenna kicinaa, waa inaynu lacag iska ururinaa, waa inaynu dadkeena inagu dhalinyaro hadda aynu nahay u gurmanaa. Maanta waxaan hubaa anigii adiga basa haddii aynaan ka daalin dadkeena inaynu isbeddel xoog badan keeni karna ayaan hubaa. Soo waxaad garatay maaha?
Waan keeni karnaa, waan keeni karnaa, waan keeni karnaa, absolutely.
Oo dhan ugu baaqo cadowtinimo ka dhinaca dowladda ah. Marka hore waxaa lahayd Cabdi Maxamuud Cumar dad badan oo cadow ku abaa jiro, ha usoo raacina. Maanta Geri Koombe haddaan nahay
Dabee qofku hadduu isagu cadowga ku raaco, hadduu isagu cadow ku raaco oo isagu cadow kugu noqdo oo isagu cadowga kaa qaban waayo oo isagoo ku matala adiga cadow kaa qaban waayo, adna waa inaad cadow ku noqotaa. Adiguna markaa ma support garinayso, waxna uma qaban kartid.
Sababtoo ah wuxuu inoo tara iska daayay ninka hadla. War ninkeena dhaawacaa cid qaadaysaa ma jirto.
Kii hadlaya lama ogola.
Kii hadlaya lama ogola, waa la xidhaya. Kii qori qaatay dhiibiye waa la xidhaya. War hadduuna waxba noo tarin Cabdi Maxamuud Cumar, faraha muu naga qaado. Hadduuna waxba noo tarin, faraha muu naga qaado. Midda kale, kursiganu ku dhagan yahay ma asagaa la dhashay? Kursiganu ku dhagan yahay ma asagaa la dhashay? Uu dadka u Anuu maanta waxaan hubaa, wallaahi bilaahi tallahi inaa daray.
Sour And that chips.
Xaqiiqada jirtaa waxay tahay Oromada Liyu booliska dharka iska soo bedelaya habeen madowbay iyay la soo dagaalamayaan Oromada.
$10.25. 1,000, no problem. How much?
Oromadina subaxii bay inaga ina soo gelaysa oy shacabkeena ka jaraysaa.
Dollar 50, but I give you 25.
Xaqiiqadu waa taas. Rag badan oo diidanaa baa jiray oo igu yidhi Najmay saasaa jirta, oon ku yidhi ma jirto, laakiin waa dhab,
Take it. I said you can. $1.50.
waa dhab.
Hmm.
Dowladda iyo ciidamadeeda ayaa intay Oromo soo laayaan habeen madow. Waxaasina waa anigu waxaan ogahay xukuumadda Cabdi Maxamuud Cumar waxaana dhibaya dadka dambe Cabdi Maxamuud Cumar.
I give you 25 cents, no problem. Take what you like. I No problem. Okay, marka waxa u sameynayaan inay ogaan ogaan bay usoo sameeyaan si dadka loo xasuuqo oo dhibaato lagu geysto.
Absolutely, waa in dadka la xasuuqo.
Ha. Basa u daran ba.
Dhalinyarada qurba joogta ah, haddaynu qurba joognahay, wallaahi bilaahi tallaahi wax inaga xoog badan ma jiro. Meel kastaynu ku dacwoonaynaa, adduun weynahaynu ka dacwoonaynaa, safaaradda Etoobiyaynu shiidaynaa, dhagax baynu la hor istaagaynaa safaaradda Etoobiya iyo hooyadeedba, ma fahantay? Waa inaynu meel kasta ka kacnaa, waa inaynu meel kasta ka kacnaa, waa inaynu dib isku yeelnaa, waa inaynu muujinaa in aynu ka dhiidhiyeyno waxan aynu tacab iyo wakti iyo maalba aynu iskugu daraa, ma fahantay?
Sax, waa say tahay Nadir.
Dhalinyarada gari kooban walaale, waxaan ugu baaqayaa maanta inay caddeeyaan mucaaridnimadooda, because muxaafidnimo waxay inoo taraysaa ma jiro. Raggeena
Wixiina soo raacayaa imikaba mucaarad baanu nahay. Saacaddaa laga bilaaba annaga buurahanu ku jirnaa. Wax la yidhahdo DDS na ma jirto, wax la yidhahdo Itoobiyana ma
Mucaarid baan nahay. Maanta laga bilaabo mucaarid baan nahay.
Waa sidaas weeyaan.
Kamuuna hadlin, muuna tacsiyaynin. So waxaad garatay ma?
Salaamaya geli.
Wallaahi bilaahi dad badan, rag badan oo mas-uuliyiin ah, anigu dad badan baan fadeexadayn doonaa, wallaahi bilaahi rag badan oo mas-uuliyiinta ila soo
Magaca ha qarinin, cid aad qarinaysa ayay jirin, banaanka soo wada dhig.
Ballan baan ku qaaday rag badan inaan khashafar ballan
Ha, banaanka soo wada dhig, way dhammaatay.
Oo mas-uuliyiin
Waxaasi waa wax naga dhintayba annaga ma basically waaba naga dhintay, dad dee noo noolba ma ahaba, bakti bay agteeda ka yihiinba kuwaas. So banaanka soo dhig.
Ballan waxaan ku qaaday inaa ana kuraasidooda ku khumaaro. Anna ballan ilaah inaadan waxaan kaa qaaday inta nin
Waxaa ku soo wacayaad sheegaysidna telefoonada dhan block saar. Cid aad ka qabanaysa ayay jirin, cidaanu ka qabanayna ma jirto, cidaanu dhegaysanna ma jirto. Annaga maadna dhegaysataan? Annaga miyaadna dhegaysataan? Dadkayga dhibaataysan maad u hadashaan? Okay, anu seen kuu dhegaystaa marka? Aniga haddaad aniga ana adaa meel baad ii fadhidaa, waad i matashaa. Haddaad aniga dartay isku xasili weyday oo dhibaatada ay haysato ka dhiidhin weyday, aniga markaad soo seen kuu dhegaysanaya caqligaaga? Ma waxaad i odhanaysaa Ifraax iyo Najmaay hadalka joojiya, dadka hala dhameeye, saasaad iila imanaysaa miya? That is not gonna work. Ma soconayso taasi, taasi ma soconaysa. Adiga ayaa ku xiga, adiga ayaa ku xiga, adiga iyo Oromo waad noo
Mana yeelayno.
Ha.
Inaadan waa inaynu kicino. Kicitaan keliya samee, waa inaynu ficil ku darnaa, waqti aynu gelinaa, maal iyo xoog iyo waqtiba aynu iskugu darnaa, ma fahantay? Dadkeenna qurbaha jooga waa in aynu sidan dadkeenna qurbaha jooga gari koonba cid qurbaha kaga badan ma jirto. Marka wallaahi markaan koolka aanu iskugu soo gallo 500, 600, 700 baa isku magaalo ka soo hadasha, ma fahantay? Isku waddan ka soo hadasha oo gari koomba. War wixii la xidha hala dilo, wixii la xidha hala xidha, wixii la dila hala dilo. Soo waxaad garteen ma inta soo hadhay sharafa ku noolaatay.
Yes.
Waxaan leeyahay gari koombo waa inay kacaan, rag iyo dumar waa in la kaco, social media waa in laga hadlo, waa inaynu is abaabulaa. Aniguna ballan waxaan ku qaaday dhalinyarada gari koombo ee joogta Sfaria ama Sweden kolka dadka u yaqaana inaan kiciyo safaaradda Etoobiya maalin dhow aan annagoo shiidayna aan Safaaradda Etoobiya annagoo shiidayna aan live ku soo galo ayaan ballan kugu soo qaaday.
Ku mudaharaada. Soo gal shiida, wax walba ku sameeya, adigu xidha xidhitaan muxuu idin yeelaya?
Meel kasta waa in aynu ka
War waxana waxana wax dhintay weeye. Waa sax inaadeer, waa sax weeyaan, insha Allah.
Rag badan oo mas-uuliyiina waxaa jira aan cod ka duubay, rag badan oo mas-uuliyiin aan cod ka duubay oo geri ah, sida ugu dhaqsaha badan inay isku casili waayaan codkooga
Hadday isku casili waayaan, banaanka soo dhigo codkooda. Hadday sida ugu dhaqsaha badan isku casili waayaan, banaanka soo kii ku soo wacana duub, duub wixii ku soo waca.
Nin kasta oo soo waco oo waxa ka hadlay waan duuba oo cidna dee basaas basaas siri mayso.
Nijaasta.
Anaa dadkan basaasnimo uga soo wada horreeya haddii basaasnimo lagu faanayo. Ballan Ilaahay waxaa toddobaadka dambe naga week eeg, wallaahi bilaahi ruuxa maaragtay fartuu qoro baa lala qoraa.
Waa run. I know.
Dowladdu fartay qorto waa inaynu la qornaa, ma fahantay? Maanta ay naga raadinaysana waa inaynu la gurinaa.
Ha, waa sidaa weeyaan.
Gari koombana waa inay wada kacaan.
Waa sidaa weeyaan.
Inaadeeray markasta ha ka daalin dadka kicintooda. Waan kugu oga gabadhii labaad ee igu soo xigtay ee dhiib yeelatay ee ka hadashay ayaa tahay, ma fahantay? Gabadhii labaad ee igu soo xigtay ee dhiiginta yeelatay ka hadashay dadkeega ayaa tahay. Meel adag baad igaga tahay, waxaad gartay maaha. Anigu qofka geesigaa waan jeclahay, wallaahi bilaahi, ruuxaan baqanin waan jeclahay. Hoos cidna ha cambaaray, cidna ha caayin, cidna been haga sheegin xaqaaga, laakiin dhacsan xaqaaga dhacso.
Xaqaagun baad dhacsanaysaa, wax kale ma samaynaysa. Waxaa meesha usoo istaagnay annagoon weligan soo galin life iyo waxaan oo dhan nolosheena annagoo soo galin, waxaan soo galin dadkaygana u hadalno.
Dhulkaygiibaa laygu haystaya, beerahaygibaa laygu
Taasi waa qasab, waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyadna saaran aan dadkayga masaakiinta ee hadli kari la aanu u hadalno, mas-uuliyadna saaran weeyaan.
waynu u hadlaynaa kana.
Mana deynino hooyada soo ooyeysa ee kasoo ooyeysa wadankii ee maalin walba ooyeysa ee hoogaya oo ba'yayda haysa.
Maya, wallaahi dad badan oo kula dhiirigelin.
Uma dul qaadan karno, uma dul qaadan karno, uma dul qaadan karno. Marka inaadan waan wadaynaa, marka daalino.
In adeerka waan ku salaamay. Wallaahi waa runta in adeerkii wiilkaasna waa wiil in adeerkeena walaalkeena. Wallaahi waa run in cid aynu isku halayla aysan jirin. Geri Kombo tal buuna lahayn, Daarood nacallaa ku yaal, Daarood baynaan ku jirin, dowlad baynaan ku jirin.
Ma jirto.
Cabdi Maxamuud Cumar waxbay nagama gelin, Etoobiya waxbay nagama gelin, Abiy Axmed waxbay nagama gelin. Waa inaynu mucaaridnaa. Falastiinba nus qarni bay ku dagaalamaysaa dhagax, nus qarni ayay ku dagaalamaysaa dhagax. Maanta haddaynu israacno, aynu ka kacno wax, maanta haddaynu israacno, waxaan ogahay oon ogahay isbeddel degdeg iyo inuu ka imanaya.
Saas.
Ee mucaarid ma nihin, mucaarid ma nihin.
Haa.
War maanta laga bilaabo mucaarid baan ku dhawaaqay
Maya, saasaa loo baahan yahay ina mucaarad la noqdo oo buuraha la galo oo laga soo horjeesto oo sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo weeyaan.
oo laga soo horjeesto
Nimanka Liyuu Booliska ku jira hadday dhiig leeyihiin, ciidamo waa war miyaad arag dadka dhiigga leh ee dadkooda marka dhibaato loo geysto ciidamada jabsada? Miyadaan arag? Ciidan baa la jabsadaa, koox dhan baa la kaxaystaa, buuraha lala galaa. Karti yeelo, damiir yeelo, caqli yeelo, ilaahoman jooga halkaas.
Horta in adeer, horta in adeer, mid baa jirta, mid baa jirta.
Ee
Raggan Liyu Boolis la yidhahdaa warramee, rag cabsada maaha, amarun bay sugayaan ayagu
Waayo amar u sugayaan hadduu amarka socon waaye? Haddii Najmay, waxaan kasoo horjeedaa haddii ay maanta halkii xaaladdu marayso ay arkayaan, dowladduna ay odhan weyday wax dadkiini ayna waxba aanay kula de wax dadkooda ay u qabanayaan aanay u sheegaynin oo fadhiya la leeyahay, dadkoodiina dhibaato lagu hayo, marka inay amarka diidaan wey. Anigu amarkaan diidi lahaa, anigu amarka dowladdaan diidi lahaa, dad baan wala jabi lahaa.
Laftigoogu laftigoogu way cabsanayaan, xaqiiq markaan kuu sheego. Midda kale, horta dad waxaan ka xumahay dowla Soomaaliya oo leh Liyu Boolis baa galay, Liyu Boolis baa galay. No, ruuxa bini'aadamka lama xaqiro. Liyu Boolis haddii hal maalin lagu fasaxo waa wada dagaalyahano. Wallaahi bilaahi tal la dhihi halkan ma dad baa ku noolaan jiray mise dad kuma noolaan jirin? New Bolis waa dagaalyahano. Ninka New Bolis iyo waxaa isku dhigma 200 oo nin oo Oromo ah marka xaqiiqa laga New Bolis haddii hal maalin sida diirtay saa u mari lahaayeen.
Waan ognahay.
Soo waxaad garatay maaha? Iska daa yacni xuduudaha ku haystaan tani Addis baynu qabsan lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tal New Bolis ciddii taqaano baa taqaana.
Ha.
Soo waxaad fahamtay maaha?
Ha.
New Bolis dagaal ma galaan, laakiin niman Cabdi Maxamuud Cumar kowka oo siyaasiyiin ayaa ku ciyaaraysanaya kuraasidooda ku ilaashanaya, kuraasidooda aan laga qaadin Abiya weji kaga raba.
Okay, de marka
Ma yeelayno haddaynu geri koomban, ma yeelayno arrin.
dee walaalo, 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 laguma raali gelin karo dad dhiigood, laguma raali gelin karo dad kale. Ma fahantay? It doesn't make sense. Maskaxda ma galayso. Anigu saan kursi u haysto ama aan ninkaa Oromada iskaga dhaadhiciyo in dad dhiigooda u daato, ma soconayso. Dadkii oo dhan baa kalsooni kaala noqonaya, dhibaato badan baa dhacaysa, adiga unbaa islu goynaya, adiga unbaa islu goynaya, adeer. Ah, it just doesn't make sense.
Anigu horta kugu haddaana anigu Najma haddaan kalsooni badan baan Cabdi Maxamuud Cumar ka qabtay, waan kala laabtay, waan kala laabtay. Maanta aniga waxaa ideeqda haddii dowlad la yidhaahdo Soomaali midnimadeeda ideeq, Soomaali midnimadeeda ideeq. Waxaad garatay maa? Haddii dowlad la yidhaahdo totally Cabdi Maxamuud Cumar iyo Liyu Boolis iyo dowladdiisa anigu taageerahan u hayay waan kala noqday.
Ha.
Maantana mucaarad cad baan ku ahay, ballan baana ku qaaday.
Ma jirto.
Taadhigo haddii dhagaha faraha la qabsan waayo, ballan Ilaahay baan ku qaaday baan kuuri, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Magacaan iska bedeli baan kuuri, dabaq baan iska soo tuuri haddii taadhigo dhagaha faraha la qabsan waayo. Dhowr cisho life soo gal ayaa la qayliyey oo waxaan kuuri wasiiradii intadu intaa la ekaatay, wallaahi bilaahi, oo telefoon hooyadii lala hadlay, aabbahay lala hadlay, Nejma naga qabta, Nejma dadkay kici, waa codkar bababababa.
Waa sidaa tahay.
Wad Wad.
Wallaahi bilaahi. Laakiin ma yeelayo.
Wad. Taasaa wax bedelaysa, taasaa wax bedelaysa. Ha ka dhegaysanin cidna, ha ka dhegaysanin cidna, ha ka dhegaysanin. Wixii lagu sheegayo, xantii lagu sheegayo dhown weeyaan waxaas lalahaa dadka hadla waa dadkoodaa loo wacaayo la yidhahdaa la hadlo. Iska ilow, ha ka dhegaysanin.
Naa wixii la
Halkaasanu ka wadaynaa dadkayaga oo la dilayo, la xasuuqayo. Ma aamusayna, mana fadhiyayno. Habeen iyo maalin baanu taagnaanaynaa.
Waxaan aaminsanahay anigoo Najmaa na 200 oo qof geri koobba hadduu yahay waa laba qof at least. Hadduu 200 oo qof yahay, 100 ha dhinta, 100 kalena sharafa ku noolaa, sharaf ku noolaa.
Absolutely, sharaftaada wax walba ka muhiim.
Xorriyadda dhiig baa u daata, ma garatay? Marka xornimo doon la yahay dhiig baa u daata, maal baa u baxa. Waa in nafta iyo maalka iyo dhiiggaba aynu huraadee. Anigu Najma haddaan ahayna, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday mucaaridka koobaad ee guri koomba kiciya inaan noqdo. Taariikhda adduunka kaadha inaad waad arki doontaa taariikhda
Waa say tahay. Maya, waynu nahay saasaynu halkaasaynu ka wadaynaa insha Allahu tacaala.
Markaan lifeka usoo galaba ummadoo dhan baa kacda, ma fahantay?
Haa.
Iyo waxaan u gariiraan waad yaabaysaa. War anigu mucaarid ma ihi, laakiin kolkay baan u hadlayaa baan idhi anigu.
Waynu socon weyne soo maaha dee, saacaddaa laga bilaabo waanu nahay.
Mucaarid baa.
Haa, waanu nahay, saacaddaa laga bilaabo waanu nahay.
Wallaahi.
Waanu nahay, annagaa soo qaabin doona, annagaa soo diyaarin doona.
Waa inaynu mucaarid insha Allah waxaan inoo samayn doonaa group baan inoo samayn doonaa. Qof kastayba meeshuu joogo dadka ka kiciyo. In qof kastayba qof ina adeerkiya u dhow, laba gobolba had kala joogtaani, maalinta la isku imanayo shaqo kastoo la hayo waa in
La joojinayo maya, waa sidaas.
waa inaynu ku mudaharaad. Wallaahi bilaahi tallaahi keligay baa ku mudaharaad baan ku uri.
Haddaad cid weyda keligaaba waa la tagaa, of course, sax.
Keligay baa ku mudaharaad baa ku uri haddii ay geri kici waayaan. Nacalla dhagax xibnidoodii iyo daminadooda iyagana ku yaala dad ee dulli weeye geri inay kacaan ay cabsida ka daayaan. War isgaabeerkaa laga baqaa, Ilaahay baa laga baqaa, mar baa la dhiman, mar labaad
Haa, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa laga baqaa.
Baa boqolka taagan wejiga Ilaahay, Ilaahay baa inaad bini aadan lagama baqo. Cabdi Maxamuud Cumarna way inooga dhamaatay, intaa in ka badan uma samri karna dee lacagta.
Maya de waad rabtaa wuxuu ag madaa jiraba dee, maxay kaaga dhamaan agtiisa? Maadaa jiraba agtiisa, maba jirtidba dee. Qof iyo dhagax iyo qashin iyo waxaa tahay midna kama tihid agtiisa ninkaas. That's waxaasaynu agtiisa ka nahay weeyaan.
Mar kasta ood live soo gashid, ciwaankaagu waa inuu noqdaa inaynu cadow maanta laga bilaabo, inaynu shuhuudda muslimiin ku dhimanayno maanta laga bilaabo, inaynu mucaaridka dowladda Cabdi Maxamuud Cumar nahay.
Allah, waddanka meeshan la yidhaha kilka shanaad, kilka shanaad soto dadkayga lagu dhameeyey, dadkayga lagu dhameeyey, waad maqashay. Haa, marka waxaan rabnaa inaan Soomaalina kicino. Soomaalida halkan joogto waa inay kacdo, waa inay Soomaalinimo u damqato, waa inay Soomaalinimo u kacdo, dadkooda u kacdo.
Soomaali Halkan dhig, muslimnima ka horeyso.
Muslimnimo.
Soomaali.
Haa.
Muslim baa ka horeeya.
Hadal habar yar, hadal kuguma haya, hadal.
Allah nicma.
Ku darso fikradaada habar yar.
Waa ku darsanaa.
Wad, waa lagu maqlayaa habar yar, wad.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, Allahu akbar.
Allahu akbar. Wallahi aniga igu taagan yahay kaamirada habar, kuguma taagna. Wad, wad habar, Allahu akbar.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, Allahu akbar. Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Waan usoo duceynaynaa walaalaheena islaamka. Soomaalinimo waxa ka horeysa islaam. Dadkeena walaalaheen ee Soomaalida ee islaamka intaasoo dhan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu islaamka qalbigooda mid ka dhigo oo qabiil ka bixiyo oo loo soo jeesto dadka walaalaheena la dhammaynayo. Ilaa rabbi raxmaan, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Oo hib baanu ku seexanaan kusoo
Habeen iyo maalin, sax, waa la wada ogyahay, adduunka oo dhan baa lagala socdaa dhibaatada ummadda haysata. Dad inta la dilay meydkooda inta saa loo qaado god lagu ridayo, kurta laga jarayo. Haa.
Baga usoo duubeen.
Waa lagu dul mashxarday. Anaa adiga kuu soo diray habar yar inaan ku tusaan rabay, inaa anaa anigaa kugu soo diray WhatsApp. Haa, inaa idin tusaan rabay si aan u kacno oo meeshaan intaan kacno, Toronto intaan kacno, aan isku nimaadno, aan ku mudaharaadno safaaradda Etoobiya. Ummad dhan baa la dhameeyey, xataa waa la isdilaayay. Kurka inta laga jaro habar yar, inta kurka saa loo jaray ayaa kursaa lagu hayo, lagu soo sawiraya. Kur keliya, kur keliya oo habar yar saa loo hayo ayaa lagu soo sawiraya.
Xumaan weydo.
Hadday taas Soomaali ka calool xumaan weydo.
Round come round, waa loo soo socdaa.
What goes around comes around. Thank you. Guryaha loogu soo gelaya.
Naagaha carruurta hortooda ku kufsanayaa. Marka mid walba meesha yara qabiil ahaan ay ku ooteen. Marka xabad xabad Badiyo loogu yimaado ayay arki doonaan.
Waa sidaa wey.
Walaalkaa maanta haddii saa lagu sameeyaad ku aamusto, haddana waa laguu soo socdaa.
Waa lagu soo socdaa. Ah, I know. Dowlad ka hadashay ma jirto, mid federaal kama hadlin, mid kale kama hadlin, looma tacsiye. Haba ha ooyin, ha ooyin habaryar, ha ooyin, ha ooyin. Subxaan Allah, dumarkii xataa meeshan joogay baa aya ooyin. Ha ooyin habaryar macaan, ha ooyin, ha ooyin habaryar, ha ooyin habaryar macaan, ha ooyin habaryar macaan, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin habaryar macaan, ha ooyin. Subxaan Allah, waalidkii xataa meeshaan uga imaaday waan ka oohiyey. Habar, ha ooyin, ha ooyin habaryar, ha ooyin.
Xasbi Allah, wallahi waa laynooga dambeynayaa tan.
Ha ooyin habaryar.
Qof inaan dilo ma rabo, qof inaan aan afkayga ku dhaho hala dilo ma rabo, because naftaan Ilaaha abuurtay.
Ha habaryar, ha.
Dadkan bini aadam ma aha miya?
Ma aha habaryar.
Qori buu saa ugu soo jiidaya.
Ha.
Naag carabkaa kaa go'an.
Way mashxaradayaan, ha.
Carabkaa kaa go'o.
Kuwaa kale waa
Oromo, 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 Oromo muslim gaal bay leeyihiin, intay midoobeen ayay ummadiisa u dhameeyeen. Waa Oromo weeyaan habaryar.
Waa isku
Meel kasta saasay Hargeysay joogaan, Muqdishoy joogaan, Boosaasay joogaan. Soomaali ka jawaabtay oo weli tiri dadkayga la xasuuqay, iyagaa la wareegaya Hargeysa.
Aamusin hadda odaygan xuna dhaandhaan kacay, waxbay oo aamusin, guryaha dhan iyagaa wada haysto oo waashmaanu ah, shaqooyinka iyagoo joogaa la wada
Aayar baa lasoo dhex gala, sasa loo soo dhex gala, guri inooga shaqeynaya.
Dhegeysta.
No, waa bedel bedel kulli caadi kuwil wareega waa lasoo dhex gala, waana noo dhamaatay.
Ah, nin hurdaayow toos hurdaayow.
Already calooshaada lagu jiraayo.
May Carab baa waxaan ka dambaysa, Carab waa tii lagu qabtay xoolahay keenayeen. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qofkii shido dab isagu dib ugu noqonayaa yaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waan ognahay, dadkana waan gaadhsiinaynaa wixii karaankeena xoolo iyo waxay tahaybo.
Insha Allah, Insha habaryar, insha Allah, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Thank you, mahadsantihiin habar macaan, khayr Allah idin siiyo. Dareenkiina aad ka jeedisay waa mahadsantihiin habar. Ha ooyin insha Allah, ha ooyin habaryar, ha ooyin. Waxba noqon mayno, waynu ka bixi, waynu ka bixi. Ku soconna jimaaye habaryarooyin meeshaan ugu soo galay baa wallaahi ka wada ooy u qaracmay, wallaahi anigana iga oohiyey.
Walaal macaan, soo qabo. Aniga caynteyda intaa in ka badan ma hadli karo, waan qaracansanahay, wallahi waan qaracansanahay.
Ha inaad haye inaad may waa bas dhameeyey, in badan baan ku jiray.
Beri baan Ballaaran.
Insha Allahu tacaala, in badan baan ku jiray, aniguna waan sii bixi doonaa. Markuu telefoonku iga dambeeyay baan dukaankan oo oon hooyo Soomaaliyeed ay leedahay oo deriskayga oo mar walba aanu imaado ayaan isir gal dukaanka ka charge garayso, halkaa yara fadhiiso in yar. Banaankaan fadhiyay, meel beeran iska fadhiyey. Marka waan charge garaystay, dee dumarkii meesha joogo dhan baan ka oohiyey, ma garata? Waa taas ummaddu dareenkeeda ka wada dhiibanaysa. Soomaaliya, kaca, kaca, kaca. Dadkani I don't, ma garanayo wallahi, I have no idea what to say, laakiin Soomaali miyay sixreen? I don't know waxay ku sameeyeen. In adeer adna waad qaracansan tahay. Insha Allahu tacaala khayr bay noqon doontaa. Anna waan ilmeeyey, hooyadii halkaan joogtayna waan ka oohiyey. Marka insha Allahu tacaala khayr bay noqon doontaa in adeero, waynu ka bixi dulmi baynu ku jirnaayo, dulmiga waynu ka bixi. In adeer, waan sii baxayaa, waan sii baxayaa. Najmana waa taas, way baxday. Waana kulayl, waanan dhididay, waanan ooyey. Intaa ka badan masii misadii weeye, waa 6:40. Xataa carruurtaydi waa kasoo daahay, carruurtii xataa waa kasoo daahay. Waa inaan baxaa. Qofaan 5 daqiiqa ka badan ma siinaa, qofaan 5 daqiiqa siin doonaa, qofaan siinaya. Laakiin waxaan rabaa qof hanjabaya, qof calaacalaya ma rabo. Qof waxaan rabaa yidhaahdaa Abiye down, Ina Ilay down, wasiirada down, kullu kullu down, qashinka down. Ma maqlaysaan? Soo qora. Mucaarid baanu nahay, mudaharaad baanu ku jirnaa. Ma ogolin waxaa waddanka ka jira oo dhan, ma ogolin waxaa waddanka haysta, ma rabno, dooni mayno. Itoobiyana ma lihin, kili shanaadna ma lihin. Dadka iyaga la xasuuqayo lagama hadlo, waxba lagama qabto, oo ogaan baa loo eegtaa. Qurun mucaarad baanu nahay. Saacadda laga bilaabo qofkii soo qabsadaa waa inuu ku dhawaaqaa mucaarad. Mucaarad yaa mucaarad ku dhawaaqaya? Yaan u dhiibayo mucaarad ku soo biiraya? Kow, aniga iyo Najma labaanu nahay soo far. Waa anigiyo Najma labaanu nahay, mucaarad baanu nahay. Waddanka waanu ku kaxsannahay, buurahaanu galaynaa, jabhad baanu samaynaynaa. Jabhadihii badnaaba khaatiyaan laga taagnaa, tii ugu xumayd baa soo baxaysa, jabhaddii ugu xumayd ayaa soo baxaysa, jabhaddii ugu xumayd baa soo baxaysa, tii ugu kullayd baa soo baxaysa. Intaa ka badan uma dulqaadan karno.
Intaa ka badan uma dul qaadan karno. Wax allaaliya wixii dowladda nagaga jiraana bakti bay agteeda ka yihiin. Wax allaaliya wixii dowladda nagaga jiraa xayawaan iyo bakti bay agteeda ka yihiin. Ilaahayow, haddaan maanta Jigjiga joogi lahaa, anay 2 cisho igu qaateen inaan iscasilo, inaan iscasilo 2 cisho igumay qaadateen aan uga tago nijaas kaas imika soo galay. Kaa magacaaga sheegi maaye, magacaaga sheegi maaye. Inta aana magacaaga sheegin iscasil. Waryaa, may maqlaysaa? Waa ku kaa, waad i maqlaysaa? Magacaaga intaana sheegin, yah, inta aana magacaaga bartaa ka sheegin, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan isku casishaa. Waryaa, may maqashaa? Waad i maqlaysaa? Chance baan ku siinayaa, chance baan ku siinayaa, chance baan ku siinayaa. Waad i maqlaysaa? Waa adigaa imika livekeyga soo galay. Magacaaga ma sheegayo. Haddaad isku casili weydo 24 hours, bannaankan kusoo dhigaya. Banna aniga ima matishid. Waad i maqlaysaa soo ma? Aniga ima matishid, ima matishid, waxna iima tihid, waxna agteyda kama tihid. Xayawaan baa tahay, axmaq baa tahay, agteyda bakti baad ka tahay. Iscasil waryaa, waad i maqlaysaa? Magacaaga ma sheegay because chance baan ku siinaya, laakiin next time waan ku sheegi doonaa. Inta noogu jirto horan magacyadoodan soo dhigana. Sida ugu dhaqsaha badan isku casila, jabhadna ku dhawaaqa. Aabihiin iyo meeshaad kasoo jeedaanbe nijaas yahay. Iscasila. Yaa igu raacay? Aniga kow, Najma laba, durba dad badan baan helaa wallahi bilaa. Warahinta saddex, afar, saddex, afar, shan, already lix baanu maraynaa. Hal bay ka bilaabantaa. Waynu isku raacnay, jabhad baanu isku raacnay. Waad arki doontaan haddaan jabhad soo diyaarin weyno oo NLF iyo arrimahan oo dhan ka daran, Al-Shabaab baaba noqonin. Anagu meelahaasaan isku qarxinayna saacadal. War hal qof oo isku qarxiyo meeshay ugu badan yihiin baa ku filan. Intay nagaga dilayeen 3da bilood, one day baan ku dili karnaa, one day. Samirka, dulqaadka, aamusnida, sug, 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 bal samra, bal xal raadiya, bal halkan ka baxa ayaa ma soconaysa intaa ka dambeeya, intaa ka badan. 24 qof, 24 qofaa soo qabsaday. Madaxa markaan ooyey, madaxa ay xanuuna maanta dhan. Shaqadan ka ooyey markaan arkay hooyooyinka ooyaya, hooyooyinkii ooyayay markaan arkay anoo shaqada joogo. Wallahi break time baan ku jiray, 10 minute baan haystay. Waxaa isiri bal yaro eeg hooyada hoogaye, tolaaye, tolaaye. Ma tiri xiqdan bilaabay. Shaqaalihii oo dhan baa igu soo yaaca maanta dhan isi sabiyey aniga. Alqaacidaba waanu ka darnaanayna. Alqaacida waxba maaha. Dhowr qofaan soo qabanayaa, wax qabqabowna ma soo qabanayo. Waa inaad runta sheegtaan. Runta sheega. War kuwanaaba iigu daranba dowladda ku jira fuulaysanaaye shib. Waxaa dadkay soo wacaanba oo la dilaya ha hadlin, xagee ha hadlin, qofkii dadkiisa la dilo ha hadlin la yidhaah. Waan soo qabanaya inaadeer, waan hayaaba. Samiir baan soo qaban lahaa, Samiir uu ka baxay. Okay, hayadda eeg, waan baxayaa anigu, waan ka baxayaa. Macal qoorta ay xanuunaysaa. Waan ka baxayaa. Saddex qof min 2 daqiiqaan siiyo oo ku dhawaaqaya jabhad baan rabaa. Saddex qof farta soo daag. 2 daqiiqaan ku siinaya, jabhad baad ku dhawaaqaysaa, soo maaha? 2 daqiiqaan ku siinaya. Taariikhna ma rabo, halkaasaa laga baxay ma rabo, hebel baasaan yidhi ma rabo. Waxaan rabaa inaad u sheegto waxaa meesha jooga ee namatala inay iscasilaan, inay ciidanka jabsadaan, inay jabhad ku dhawaaqaan. No more peace. Peace wuu dhammaaday, dulqaad wuu dhammaaday, nabadgelya way dhammaatay. Dadkaaga oo inta la qaaday iyagoo nool god lagu ridayo, korka laga jarayo, ma dulqaadan kartid. Heego down ku dar heego, laakiin way yaro kacda, waa la qasbay, naga daa. Okay, Rosa, Rosa. Samiir waa kusoo qabtay in adeer, markaan kusoo qabtayna waad Jeclahay. Rose
Salaamu calaykum in adeero.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay in adeer?
Macaan, soo dhawow, seetan fiican tahay?
In adeer, aad baan u wanaagsanahay. Waxaan odhanaynaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan hadal ma jiro, hadal ma jiro, ma jiro. Maxay ahaydee, muran dambe ma jiro. Waxa weeyaan sheekadu waxay maraysaa qayladhaan waa waray bay maraysaa. Sheekadu qayladhaan waa waray bay maraysaa. Waxa weeyaan jabhad baad sheegaysaa, waxaan noqonaynaa annagaa tegayna oo naftayada u biimaynayna. Maanta waxaa dhacday wax laga hadli karo ama laga doodi karo ama laysla soo hor fadhiisan karo maba ahaba, haba yaraatay se u dhan tahay. Nimanka ninka aad sheegayso anigu waan kula garanayaa, waan kula garanayaa. Sheegi mayna magaciisa sida aad sheegtay. Hadduu sida ugu dhaqsaha badan uga dhiidhin waayo, hadduu sida ugu dhaqsaha badan uga dhiidhin waayo, uu uga kici waayo meesha ama uu wax uga qaban waayo, magacyadiisaan derbiga soo saaraynaa.
Haa, wuu is og yahay.
Nama matela annaga.
Ma matalaan. Inta noogu jirto Laakiin number one, he knows because hadduu soo galay halkan.
Nama matelo haba yaraatee. Wuu is og yahay, adna wuu kuugu jiraa, adna wuu iigu jiraa. Waxa weeyaan kursiga waxaa loo siiyey magac weeyaan. Kursiga waxaa loo siiyey waa magac weeyaan. Magac buu meesha ku fadhiyaa, annagu meesha noo fadhiyaa, magac ayagaa lagu siiyey. Waa qaybtii aan ku lahayn meesha weeyaan.
Sax.
Qaybtii aan ku lahayn weeyaan. Kaalintayada hadduuna ka soo baxaynin oo uuna muujinayn magaca meesha uu u fadhiyo, cidduu u fadhiyo, dee ha iskaga taga meesha. Inta aamustay Soomaalida kaloo dhan ha aamusaan, cidaan wax ka sugayna ma laha. Laakiin kii meesha magaca darajada lagu siiyey hadduuna hadlaynin, nama matelo, nama matelo. Ay iskaga baxaan meesha. Dadkoodii baa lagu hordilayaa, dadkoodii baa lagu horgalayaa. Waxaa maanta wixii meesha ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa, lagama sheekayn karayo. Ha la jebiyo iyaga, waa la iska celiyo, waa la iska cabiyo, waa laga saaray horta meeshii, waa laga saaro, dhiigoodaa la cabsiiyey, meydkooda dhulkay daatanaayeen. Laakiin xabadda annaga naga dhimata ayaa ka qiimo badan kunka iyaga ka dhintay. Xabadda naga dhimataa ka qiimo badan. Marka waxaan leenahay iscasil baan leenahay, ka deg meesha. Waysan ahayn saad sheegtay inaad rifraxay. Ha ku soo jawaabo 24 saac gudahooga. Annaga waxa weeyaan madaxweynehayagii aan lahayn waa madaxweyne oo meeshu idiin joogaa, oo waxa weeyaan dee ummadda isagaa loo doortay. Hadduu isaga aamusay, kii kale annaga magacayaga iyo qabiilkayaga lagu soo doortayna uu aamusay, waxna matale ma jirto. Walaa Etoobiyaanan ahayn. Etoobiya walba dhulka unba ahayd, annagu maanaan ahayn. Dhulka unba Etoobiya ahaa oo magaca
Awalba xoog baana lagu haystay sooma.
Haa, ma anaan ahayn, Rabbi baan ku dhaartay, ma anaan Waxa weeyaan Soomaali baan nahay, magaca Soomaaliyeed baan haysanaa, magaca Soomaaliyeed baana lagu dilayaa, magaca Soomaaliyeed baan wax ku dalbanaynaa.
Soomaali baan.
Kaaga meesha noo fadhiyo waxba aanan taraynin, kursi khasaaraad ku fadhida, kursigaaga ka kac baan leenahay. Ka kac kursigaaga, waxba kuma haysid. Kolba inan kula dhashay baa laguu soo gowracayaayo, hortaada lasoo dhigayo, daawanaysaa, waxba nooma haysid. Kac, ka kac meesha, ka kac meesha oo iska dhiib oo ceebtaada adigu intaad meesha degto isa soo dilo, isa soo aas, u tag iyaga at least oo isa soo aas. Waysan ahayn nin buu Ilaahay kaa dhigay, dad baad meesha u joogtaa. Annagu cid kaloo maanta canaanan karna ma jirto, adaan ku canaananaynaa oo adigana matala. Haddaadse noo aamustay baan leenahay, nama matishid, nama matishid walaalo, nama matishid, waayo magac baad meesha ku jirtaa. Inta kalena inay bay Cabdiilay bay noqotay, qof kale noqotay, madaxweyne noqotay, cabaadnay oo qaylinay oo muranay oo sheegnay, dhakana saarano, waxaan nidhi aabbow adigaana kula jirnaa. Weligayo kelmad uu yidhaahdo kelmadaan soo jeedsan. Mucaarad ma nihin, mucaarad ma nihin haba yaraatee. Marka annagoon mucaarad ahayn, hadduu maanta mucaarad madaxweynahayagii naga dhigayo, hadduu madaxweynahayagii naga dhigayo mucaarad annagoon mucaarad ahayn, dee isagaa nagu qasbay ku dhigan tahay. Kaayaga naga soo dhex baxa isagaa ku qasbay.
Isagaa ku qasbay.
Waayo wax walba waxaa la yidhi doqonta, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii garan weydana gasha u geli baa la yidhi. Tii baana haysataa, haa, tii baa imika maantana haysataa. Ma aha in loola dhaqmo sida la rabo.
Saan ugu hilna nooguma, maxay odhan jireen, nooguma hambayn.
Nooma hagar bixin, nooma hagar bixin, nooma hagar bixin, nooma hagar bixin. Waxaan ka sugaynay ma ayna samaynin. Hadallay oo hadallay oo hadallay. Marka maanta waxaan taaganahay annagu ilaa xabadda ugu dambaysa ay naga dhimanayso, ta ugu dambaysa intay naga dhimanayso, annaguna waan difaacaynaa, garabkoodana waan taaganahay, waanan u maqannahay. Wax walba ay nagu qaadatana, ta ugu dambaysa intay naga dhacayso, waxaan noqonaynaa dad kaga baxay meesha nafteena. Waayo
Ka go'ay malaha.
Marmar bay gobonnimadu Gunta waxa weeye dadka gun bay noqdeen, gun bay noqdeen. Magaca Soomaali baana lagu dilayaa, waanan ku dhimanaynaa, taariikhdana waan galaynaa. Magaxxumada ay samaynayaan dadka meesha jooga, dadka ku daawanayana iyagay ku hadhi doontaa. Taariikhduna waa maguuraan, sideedaba taariikhdu waa maguuraan, waa la soo xusi oo waa la soo qaban Oo ilmahan anagu dhalo kuway sii dhalaan baa ogaani oo godob iyo ceeb iyo cay meel u taallay noqonaysaa hadday ka dhiidhin waayaan waxa meesha ka socda.
Ku dhawaaq bay mucaaradnimadii.
Intaaban anigu odhanaya. Wax kale oon ku jira xalay tolan 10 saacadood live ku jiray, wax kale oo Asxaana isku dayno oon wanaag isku dayno oon maxay ahayd dhinac walba oo qurxan inaan dadka iyaga ka tusno oon qaladka ka dejinaa isku dayno, laakiin maalin walbay dhacaysaa, maalin walba ayay dhacaysaa.
Maan ogeyn.
Xalay toole heshiis baa socday, waa la fadhiyey, waa la shirayey, waa la soo fadhiyey, dhabar jabin bay soo sameeyeen.
Qasab waa Way bilaabeen, way bilaabeen, ha.
Shirkii oo socday bilaabeen. Marka dadku maaha dad qowl yaqaanaba maaha.
Intee in leeg baanu masaakiin noqon karnaa iyo heshiis ogolaanayna intee in leeg?
Maxaa intee in leg shirkii oo la fadhiyay bay dagaalamayaan, dagaal qaadayaan. Kuma ayna guulaysano, way ku khasaareen, waayo waxa weeyaan baadilnimay ku socdeen. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad u ceebeynayaa dhammaan dadka Soomaalida ee degan geyiga Soomaalida Itoobiya, gebigooda say u dhan yihiin waan dhaleecaynaynaa oo waan cambaaraynaynaa oo waxaan leenahay godob baad gasheen, godobta aad gasheen saad uga bixi doontiin ayaad ogaanaysiin. Ilaan maanta anagu dhalinyar baan nahay, dad shabaabaan nahay, annagaa nool. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo 70 sano kale ama 100 sano kale noolaan doona, xaggeed godobtaa ka gelaysiin baan odhanaynaa. Waa tu meel idiin taale, xusuusta ku qorta.
Maxkamadda adduunka la isku tegaya waxaa wallahi mid kastoo xildhibaan oo halkaa fadhiya uu ku jira dulmiga iyo dembiga uu wado.
Ha, way ku wada jiraan, dhammaantood way ku wada jiraan. Meeshaad galaysaan god intaad soo qodataan dee idinku isku aasaan odhanaynaa, idinka idiin soo socotaa, idinka idinka agshadan tahay wixii imika ka dambeeya. Annaguna difaacayaga iyo dagaalkayaga iyo weerarkayaga wuu soconayaa, mana kala hadhi doono, mana kala hadhayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Weligeedna waan guulaysan doonay, imikana waan guulaysanaynaa, weligeedna waan guulaysan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan soo sii dadkana jaaniska, laakiin waxaan leenahay cid idiin baahan ma jirto. Gambadhada aad ku fadhidaan, gambadhada aad ku fadhidaan ku sii fadhiyaan leeyahay. Kuraasta kuwa saaranna dan la'aanba waa laydiin rogi doonaa oo waa laydinka kaxayn doonaa, dan la'aan ayaad uga tegi doontaan.
Qasab yaa ka baryaya.
Bil ama labay sii fadhiyi doonaan, waayo imika dadka gambadhada ku fadhiya mucaaradkoodaaba batayba, kow annagaaba ka ah. Waxa weeyaan wax qofkaa laydinka kar laayahay, dadkiinii baa laydinku horgelaya. Haddaad waxba qaban weydaan, dowladdana weji uma lahidinoo wataa dhakada idinka garaacaysa idinkii dadkiinaba, annagana weji nooma idin dhigan. Marka waxa weeyaan waxaad rabtaan sameeya, wax idii hadhaa iska yar. Kursigaas kuma sii fadhiyaysa. Maalintaad kursiga ka degtid ma god baad qodanood intaa la gali, xagee tegi?
Waa saas, bal weydiin.
Muxuu samey su-aashaas isaga hortaalla qofkaas siiye. Muxuu samayn maalintuu kursiga ka kaco? Halkuu ka tegi dadkiisa? Ilaan dadka waa dadku ku dhashay, waa dadku ka dhashay, waa dadkiisa. Ma intuu
Waa inay waxaa ku fikiraan, waa inay su-aalaha isweydiiyaan. Dadkii kusoo doortay ee meeshaas kursiga aad maanta fadhida kusoo dhigay, ee maalkooda kuusoo bixiyey, ee dhididkooda kuusoo bixiyey, ee kuri isagaana matelaya, haddaad maanta saa ugu eegto, berrito xaggee tegi? Yaad ku noqon? Yaad weji ka haysataa?
Dhulka isagaa isxabaali doona, isagaa isxabaali doona, xabaashiisa isagaa qodaniye ha sii diyaarsado. Maxaa la yidhaha, guduntuu ku qodanaya waata maanta lagu dilaya dadkiisa. Ha soo qotaan leenahay, waayo soo qoysashadu isagay u taallaa. Walaalkii loo xiirow, adiguna soo qoyso. Hadday iyagu kuu soo xiiri waayaan, wayba kuu soo xiirayaane. Dadkii aad ku kibirtood ku kiisdaa kuu xiiri, ilaan weji kuma lihidi, weji kuma lihid. Marka waxaan odhanaynaa annagu halkaasaan idinla soo taagaynaa, idinla soo joognaa, runtiina runtana shantaan idinka saaraynaa. Waan gabanay oo waan xishoonnay oo waan aamusnay oo waan warwareegeysanay. Hadda kadib taasi way dhammaatay. Gabasha ma jirto, warwareeg ma jiro. Hadday saacadaha soo socda ay sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban waayaan, mid walbo annaga kursi noogu fadhiyo, jago noo fadhiya, magaciisaan derbiga kusoo qoraynaa annagoo leh gubata ayaan soo dhejinayna.
Yes, waa sida weeye inadeer.
Soo qaba inaadeen, soo qaba dad kale. Waxa weeyaan adna dhinaca ka wad, adna dhinacaygan kasoo galay oon ka bambaynaya. Ayay inaadeen macaan, aad baan ku salaamaya.
Salaam calaykum. Waa labadii saddex qof oo kale igu jira linkan siinayaa.
والله ميدن كرايا.
Inankii Khadar aawe ee Darwiish, Darwiish ma joogtaa? Darwiish, Khadar Maxamed Darwiish. Down Ethiopia, wax Ethiopia la
Meesha dhan buuqay ka dhigeen, markaas waxaan dhahay dhaaf.
Soo diyaari jabhadda, magaca inoo soo sameeya. Jabhado kala Qabiil weeyaan, jabhado kala jireen.
السلام عليكم.
Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inadeer, haa walaal. Haa, aniga boorsadaydii soo ma ku yarayda brownka ahayd. Haa, halkaas ii taalla. Mana ogo meelaan dhigay. Marka soo galaano ordayn soo galay, madaxa ay xanuunaya. Haa walaalo, hadal. Waan kaa qaaday walaalo. Sidoo kale.
Waxaan halkan baan ku diraya mataqaan ragga mataqaana annaga noo fadhiya xilka.
Sax, wada.
Haddayna waxba noo qabanayn, ha iskaga tagaan de meesha.
Haa, ha ka tagaan.
Waayo Dadka Oromada fiskoodii baa la arkay, kooda way qaadayaan, kaya dilayaa.
Sax. Codkaagu aad buu u gogo'aya, inadeer.
Gaari ku jiraa, bal waa ka deg. Hadda ma la maqlaa? Hadda ma la maqlaa?
Haa.
Aad baan kuu salaamaya kowde.
Haa inadeer, sidoo kale.
Waxaan ka cambaareynaya dadka xilka noogu fadhiya annagana matala. Hadda mataqaana magacyadooda barta kama sheegano, laakiin haddaysan waxba noo qabanaynin.
Haa, maanta sheegi mayno, maalinta horeysa ma sheegayno, sax.
Ma sheegayno, laakiin maalin walba dadkayga in lasoo laayo oo laga aamuso oo magaca Soomaalinimo lagu laayo, yani wax loo dulqaadan kara maaha. Kolley mataqaana insha Allah waxyaalo badan waa lagu dhawaaqi doonaa. Yani waxaan ka warsugi doonaa dadka yaga maamulka, odayaashayada, garaadadayada, in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda ula hadlaan, ay warbixin naga soo siiyaan.
Waa saas.
Marka insha Allah dhammaan waxaan Ummadda
Ay soo wicina. Haa, xildhibaanadii luuqayga soo waraa, ay soo wicina aniga. Adigu.
Dhalinyarada Gerikob waxaan leeyahay isku duubnaadaan meel kastay joogaan.
Kaa qasin, wara naga qasin wallahi, magaciina sheega haddii kale. Sax, ku soco inadeer.
Waxaa weeyaan waa dadka mataqaana ka xun weeyaan mucaaradka nagu ah weeyaan meesha ku dhex jira. Waxaan leeyahay dhalinyarada Gerikob meel kastay joogaan ha isku xidhnaadaan, ha isku duubnaadaan. Insha Allah tan waxbaa laga qaban doonaa, annagaa bixi doonaa, annagaa tegi doonaa furinta. Haddii mataqaana wax laga qaban waayo, dadkayga waxaa lagu leynayaa waa magaca Soomaalinimo iyo dhulballaarsi. Marka insha Allah mataqaana anoo meel ku degdegsan intaasaan dadka yani kaga qayb qaadanayaa. Insha Allah videoga iyo aad iisaysa chansiga dadka igu xigana insha Allah ayaan siinayaa.
Waa sax.
Aad baan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay inadeer qaali, aad baad umahadsantahay. Insha Allah way isbedeli doonaan duulkaasi.
Insha Allah.
Hay. Ah. Samiir, haa, waa kan Samiir. Khadar Maxamed Darwiish, inaadeer Samiir baad ku xigi doontaa. Imika Samiir baan soo qabtay. Sorry, raali noqo. Labadiinuba aad baad iigu qaalitiin inaadeer, waan kugu xijisiin doonaa insha Allah. Samiir markuu imika dhammeeyo ayaan kugu xijisiinayaa. Labada inanka Khadar iyo Samiirka kaleba waan ku xijisiin doonaa. Samiirkana had soo qabsado. Samiir Daahir hadduu ka go'o uu u qabsoomi waayo, labadiina mid baan soo qaban doonaa. Igu halleeya, waa ballan. 10 daqiiqo keliyaan kusii jiri doonaa, waan bixi. 2 hours baa banaanka joogay, carruurtii waan kasoo daahay. Iska dareemi kartaa, hooyo carruur lagama dhex hadli karo. Marka kasoo yara baxsaday. So waan ka gaadhsiinaynaa insha Allah. Samiir Daahir, inaad soo qabso. War wax la xeerinayaa ma jirto, wax la xeerinayaa ma jirto. Aniga meelaha ay kusoo cewcina, wax la xeerinayaa ma jirto. Dukaankaasaan joogaa, dukaankaasaan joogaa, maca dukaankan soo xaraashaynaa. Ma aragtaan dee Samiir baa qofaan soo qabtay, qofkii baan sugaya intuu soo maaragtay uu still adding buu leeyahay. Marka ee live soo gali gari ah ee live soo gali waayo kuna dhawaaqi waayo inuu yahay. May, waa say tahay wallaahi, waa inay ku wada dhawaaqaan.
Waan u tegi doonaa carruurta inaadeer, insha Allahu tacaala. Waan dhammaynaynaa, in yar baan ku jirayaa, waan dhammaynaynaa. Kolley anigu markaan ka baxana asxaab kalaa soo galaysa, waanu isku dhiidhiibaynaa. Iminka Rooda dhinac kale ka soo gali doonta, berri Najmaa soo gali doona, Maxamed baa jooga, Samiir baa jooga, waan soo wada galaynaa. Macaal kuwii nala dhashaan buufinaynaa, kuwa noogu dhow baan buufinaynaa ee baktiga ah. Baktiga magacayaga isticmaalaya, annaga nagu qaadanaya lacagta ayaanu buufinaynaa. Xagge xataa ma awoodo ninka xildhibaanka ah ama wasiirka ah, can you believe this? Ma awoodo inuu biyo u qaado dadkiisa la qaxiyey. Inaadeer weli wuxuu leeyahay adding. Haddaba Samiiro hadduuna kusoo gaadhin, weli wuxuu leeyahay adding. Mar horaan kusoo qabtay, qof kalaan bal soo qaban, iska yara dulqaado. Khadar aan soo qabtay, inanka muxuu ahaa? Khadar Maxamed Darwiish, niw Daraawiish baaba meesha joogtay. Sug, Khadar Maxamed Darwiish aan soo qabtay. Inaadeer Darwiishow, bal soo qabso haddana. Oromona caayi mayno, wax kalena caayi mayno, afartanna matalaanu caayina. Iyagaana dhigay halkaa, iyagaa halkaana dhigay, iyagaa halkaana dhigay. Dadka qaxay ee guryahoodii ka qaxay, meelay seexdaan bay u baahan yihin, dawooyin bay u baahan yihin, cuntay u baahan yihin, biyo u baahan yihin. Hooyada maanta ooyeysay ee lasoo duubay maxay kuu sheegtay? Inaanay weli xildhibaan arag bay kuu sheegtay, inaanay wasiir arag bay kuu sheegtay, inaanay dowlad arag bay kuu sheegtay, in raggeeda iyadoo saa usoo taagan lagu hordilay bay kuu sheegtay. How would you feel inankaagoo la dilo, ninkaagoo la dilo, walaalkaagoo la dilo? Maxaad dareemi? Haddana wax kuu yimaado koob biyaa kuu keena aad weydid. Haye haye, ilaa caleyk waan kusoo qabanayaa. Waad ku xigtaa, waa ballan. Samiir ibnu Cishqiyow, you're next, waa ballan taas. Hay soo qabsoo meesug inankan mee. Dadka qaar wuu diidayaaba dee. Saddex jeer baan soo qabtay Khadar Darwiish, wuu diiday. Samiir saddex jeer baan soo qabtay. Samiir ka kalaan soo qabanaya markaa iminka. Samiir ibnu Cishqiyo, bismillah dheh, bisinka qabso. Samiir ibnu Cishqi, bismillah. Inuu leeyahay wuu soo qabanayaa. Isu jiidaya. Inaadeer Darwiisho wuu diiday, Samiirkii kalena diiday. Inankan aan eegno, kadibna waad ku xigaysaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raadli noqo, in badan baad sugtay.
Intaa in ka badanba diyaar baan u ahay. Dhammaan inta maxaan ku idhahdaa ay ku daawanaysay barnaamijkaaga ku xidhan aad baan idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadnay inaadeer, mahadsan. Sidoo kale waan soo qabanayaa Khadar, insha Allah ii dulqaado Khadar.
Waa caadi horta, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadka iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada iyo 66aad inoo dhamaystiray kowdhe.
Sax.
Xaal walbo lagu jirana Ilaahay baa loo mahadiyaa, Ilaahay baana loo mar kasta maxaan ku idhahdaa loo mahadnaqaa.
Waa run.
Soomaalida maanta dhimanaysa kumaanka ilal ee maxaan ku idhahdaa ku go'doonsan dhulalka Soomaalida iyo geyiga Soomaalidu ay degto waxba kama duwan maadaama jiri, laakiin waan ka xanuun badannahay.
Sax.
Waxaan ka xanuun badannahay dowladda deegaanka Soomaalida waxaanu ka qaadanay qeyb muhiima, haddii ay noqoto xag horumarineed, haddii ay noqoto xag nabadeed iyo haddii ay noqoto xag dhaqaalaba.
Sax.
Waan ka xumahay Nejma, waan jiifaa, sababta sidaa awgeed wejigeyga kuma soo qaban karo. Marka waxaan saasaan idinkaga cudur daaranayaa wejigeyga maadaama aan qaban karin, laakiin codkayga waad maqli kartaan saas leeyahay.
Dhib male inaadeer, iska daa Najmaa, inan kaa dhibine. Sax inaadeer, dhib male.
Horta shucuurtaydu ma aha mid lasoo koobi karo, aad baan u kacsanahay waqtigan. Waxaan isleeyahay kaa dejiya aaggii aan ku dhashay iyo degmadii Tulli iyo aaggeedii.
Yaa baan ku dhaartay, saasaan dareemay. Yaa meeshuun ku dhex dhiga waxa meesha jooga baad saa kurka uga jirta.
Sax.
Laakiin haddana ana alle maxaan ku dhahay, qadar Allah aysaana ku dhacday. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, haddii aan nahay shacabka Geri Koombe, qabaayilka Geri
Mhm.
Yani nanac qaado.
Koombe,
Naag weyn waaye.
dhammaan ummadda shacabka, haddii ay noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, haddaan nahay ummadda Soomaaliya ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama maxaan ku dhahay ummadda Kililka Shanaad ama Soomaali Itoobiya, hadba kii uu yaqaano, godob aad u weyn bay naga galeen ummaddaas.
Xajo. Fiican xajada way qaadan.
Sax.
Godobta ay naga galeenna waxay tahay,
Sax.
weligeeba dhul dad nabadda lagu yaqaanaan ahayn oo weligeeba degmada ugu nabadda badan leh ee nabaddu ay kasoo xorooto waxay degmada Tuli Kuweed, maxaan ku dhahday, kaalinta koowaad u haysatay xagga nabadda.
Mhm. Mhm. Haa.
Waxaanu soo xirayn jirnay dakhli aad u tiro badan oo aynan soo xiraynin degmooyin iyo gobollo ka tirsan dhammaan, haddii la dhaho maxaan ku dhahday qoomiyadaha Itoobiya, in aynan soo xirayn baa degmada Tuli Guuleed kasoo xiran jirtay, qamadiga iyo sareenka iyo heedda kasoo go'a oo keliya.
Waalaikum. Mhm.
Waxaan kaafin jirnay gobolka Faafan dakhligeeda ayaan qayb muhiima ka qaadan jirnay. Dakhligii aanu maxaan ku idhahdaay aanu ma garanaysaa een dowladda aanu kaga maxaan ku idhahdaay qayb qaadanaynay, een dowladda ku taakulaynaynay, maxaan ku idhahdaay horumarka aanu kaga qayb qaadanaynay, haddii aan maanta waxbana loogu qaban karaynin,
Haa. Inta dee dadkaas kale ku dilayaan rabaan ooba intaabe waa natural resourceska ilaahay.
waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi maxaan ku idhahdaay badheedh oo la iigu talagalay.
Sax. Ah, Asma Maxamed Ibraahim Cali, soo dhawo walaalo. Waxa laga hadlayana waad fahmi doontaa. Just 2 minutes dhegeyso insha Allahu tacaala. Ku soco inaad.
Way isdagaalaan ummaddu, qabaa'iladu way isku dhacaan, qabaa'ilada Soomaalidu, oo maxaan ku dhahday dagaalkii koowaad ee Geri iyo Jaarso dhex mara maaha.
Haa.
Waa dad degaan oo isdhex dego oo iska guursada, maxaan ku dhahday wax wada cuno, sharci usoo wada go'o.
Kursiyo fadhiya.
Maxaan ku dhahday, laakiin maanta way ka duwan tahay dagaaladii qabaa'ilada iyo maxaan ku dhahday laba qabiil soo dhex mari jiray.
Mhm.
Maanta Tulli waxaa lagu haystaa ummadda Geri Koombe, waxaa lagu maxaan ku idhahday gumaadayaa waxay tahay haddii aanad Oromo aanad maxaan ku idhahday xaqiijinayn inaanay maxaan ku idhahday aad Oromo tahay ood maxaan ku idhahday Oromo aanad soo raacaynin, dhimo. Waayo dee nin dhulkiisa degan haddii uu maxaan ku idhahday uu dhulkiisa u dhimanayn meel kaluu tegay ma jirtee.
Sax. Haa.
Waxa weeyaan waxaan aad u dhaleecaynayaa oon maxaan ku idhahday aan eedda u weyn aan saarayaa ummadeenna maxaan ku idhahday aanan isku xidhnayn.
Mhm.
Kow, dembi kastoo ummadda laga galo, ummaddu ilaa iyadu isdooriso qofna ma doorin karo, ilaahna ma doorinayo.
Dulqaata, dukaan baan joogaa. Haa.
Waxa meesha ina dhigay waa innaga.
Mhm.
Qolo walbaaba, qabiil kastaa wuxuu leeyahay mucaarad iyo maxaan ku idhahday muwaadin. Weligeenba waxaanu maxaan ku idhahday ololaha kaalin qaybta koowaad kasoo fadhiisan jirnay nabadda.
Sax. Sax.
Ma lihin dad maxaan ku idhahday mucaarada oo maxaan ku idhahday dowladdii dhaleeceeyo oo meeshii oo qaladku ka jiro maxaan ku idhahday qaladkeega sixi karta.
Mhm. Sax. Mhm.
Waxay ku dhacday waxa weeyaan maxaan ku idhahday in aan dowladda aan maxaan ku idhahday nabadeeda iyo maxaan ku idhahday horumarkeeda aanu annagu maxaan ku idhahday kaalin weyn aanu ka qaadanayno darteed inaan maxaan ku idhahday qaladka iyaga aanu u arki weyno oo qaladka dowladda oo keliya maxaan ku idhahday iyo horumarka dowladda oo keliya aan fiirinayno.
Mhm. Mhm.
Dowladda maxaan ku idhahday xukuumadda ka talisa kilalka Soomaalida dhammaanteed sida ay u dhan tahay qorshahan degmada Tuli Guuleed lagu wado indhahay ka daawanayaan,
Sax.
way la socdaan, qof ka hadli karana ma jiro, awoodna uma laha. Nin walbaaba kursigiisa iyo maxaan ku idhahday wuxuu fiirsanayaa hungurigiisa.
Haa.
Waxa weeyaan annaka ayaa laynaga rabaa inaan maxaan ku idhahdaye aanu istaagno, annaka ayaa lanaga rabaa inaanu wax qabsano. Qof wax inoo qabanayo ma jiro, hada ka sugino qofna taa.
Mhm.
Waa laga bixi tan iyadu oo waa wax cad, mana maxaan ku idhahdaa wax sii soconayana maaha. Nin walba intay taariikhda u gashayna waa inaad maxaan ku idhahdaa aad qof walbaaba wuxuu kuu galay waa inay kuu kala soocan yihiin.
Sax.
Dowladdu waxay kuu gashay, adigu waxaad qabsatay iyo wuxuu qof kuu qabtay waa inay kuu kala soocan yihiin, waa inay ii kala soocan tahay.
Sax. Mhm. Mhm.
Laakiin maalinta aan maxaan ku idhahdaa aan xaaladan aan ku jiro aan ka baxo,
Mhm.
hadday xag islaameed oo xag diimeed noqoto iyo hadday xag maxaan ku idhahdaa ay noqoto adduunyaba, calaamadda maanta aad maxaan ku idhahdaa aad ummadda Geri Koombo maxaan ku idhahdaa dembiga aad ka gasheen calaamadeedu waa idinka soo baxaysaa. Aakhirana waa la idinkala xisaabtamay, adduunkana waa idinkala xisaabtamaynaa oo idinkagama hadhayno.
Waa. Mhm.
Marka anigu waxaan keliya oon ku darsanaya ummadda Geri Koombo, qofna taageeraha ku sugno, walaa dowlad baa taageera ka sugtaan, walaa maxaan ku idhahdaa shacab kalaa taageera ka sugtaan. Indhaha oo keliya in la iga fiirsado xanuun bay aniga igu tahay, xanuunku anigu hayaa. Qofka i fiirsanaya xanuunka markuu fiirsado wuu ka baxaya,
Haa.
laakiin anigu qalbigan ka dareemayaa waxa la gumaadaya waa ummadaydi, waa dadkii aan ka dhashay, waa maxaan ku idhahdaa
Mhm. Mhm.
hooyaday iyo aabbahay iyo ilma adeeraday.
Waa run.
Inaad idigu hurdada ka kacdaan haddii aad tihiin maxaan ku idhahdaa Geri Koombo ood gacmaha isqabsataan oo ka waqooyi jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka koonfur jooga iyo ka maxaan ku idhahdaa soo joogaba aad gacmaha isqabsataan oo aad isla socotaan oo maxaan ku idhahdaa aad ka qayb qaadataan dagaalka.
Mhm.
Haddii ay dagaal noqoto inaad ka qayb qaadataan, haddii ay noqoto maxaan ku idhahdaa nabad inaad ka qayb qaadataan.
Sax. Mhm.
Marka maxaan ku idhahdaa intaasaan anugu ku darsanayaa oo maxaan ku idhahdaa shucuurtaydaan kusoo koobaya. Waxaan fursad siinayaa dadka kale maadaama aad adiguna sii baxayso.
Sax inaad aad baad mahadsantahay.
Wadajirka un baa muhiima marka.
Waa insha Allah inaad insha Allah aad baad inaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaashay qaali, maxaan ku idhahdaay ololaha iyo maxaan ku idhahdaay wacyigelinta aad wadaanna meesha inaad kasii wadaan baan idinku wacyigelinayaa.
Insha Allah.
Waxaa kale oon maxaan ku idhahdaay aan qodob ahaan aan ku darsanayaa, waxba micnihii qabiil qabiil yaan sheekada laga dhigin, waa qabiil iyo dowlad, ma aha laba
Haa, waa saa weeyaan. Deme waa la ogyahay wax laga dhigay maaha, waa qabiil iyo dowlad weeyaan. Waa dhowr qabiiloo masaakiin oo inaguna ku jirn iyo dowlad weeyaan. Inaga keliya maa, xataa walaalihiin waa inaan xasuusanaa mar walba dhowr qabiiloo walaali dad xataa inaga daran baa jira.
aad
Marka ummad dhowr ummadood in yaroo ummadoo Soomaaliyeed oo Soomaali muslimiin Soomaaliyeed oo iyo qowmiyad dhan weeyaan.
aad iyo aad iyo aad. Marka maxaan ku idhahdaa Ilaahay ummadda maxaan ku idhahdaay ku baaba'aysa ha u gargaaro, intii maxaan ku idhahdaay ku geeriyootayna Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta ku dhibana Allah dhibka dulqaado.
Aamiin. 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 Aamiin inaadir. Aamiin.
Wabillahi tawfiiq.
Aamiin. Aamiin inaadir. Hay, aad baad mahadsantahay inaadir, khayr Allah ku siiyo.
Adigaa mudan.
Okay. Dee aawe Darwiish? Darwiish mee? Inaadir Darwiisha, wallahi waan sii baxaya inaadir Darwiisho, please hadal haddaad joogto. Darwiish, Darwiish, Darwiish. Anigu waan gubanayaa, meel baan ku jiraa, waa huur.
Gabadha reesha saxaaqa ii waran.
Ma aniga?
Haa.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Hee gabadha hee.
Waxay ku tiri waa reesha saxaaqo.
Hee.
Waxaan ku irtaa gabadh reesha saxaaqa iska waran.
Dee masaan baad ii salaamaysaa gabadha Soomaaliyeed, maad ii salaantid?
Oo maxaan kugu salaamaya naag reesha saxaaqa haddaa tahay aniga adeertay baatay maxay gala aniga Soomaalida kale.
Oo nasiib darra ma ihi haddaba.
Oo kulaha haddii adeertay aad tahay in adeeray macaan ayaa ku dhahaa.
Ya. Hee.
Haddaad Soomaali kala tahayna abbaayada ayaa ku dhahayaa.
Dee anigu ma haa.
Haddii aad tahay maxay ahayd dirna Soomaalida maxameda kala kulay.
Hee.
Haddaad Daaroo tahayna walaashayaan kulay.
Hee.
Hawiye waa la dhashay, Daaradna waa la dhashay, Isaaqna anaa ah.
Dee saasaan ku idhi, marka waxaan kugu idhi Soomaalinimada kaleba walaashaasoo kuma ihi.
Waa ku tahay, maxaad ugu ahaan weyday?
Dee wakaas anu maxaa ka wanaagsan ba happy walaal macaan, waad mahadsan tahay.
Anu wallahi federation baa banahay.
Maasha Allah.
Iyo Isaaq iyo Hawiye iska dhala.
Soomaali oo dhan baa walaal federationkaasa, Soomaali oo dhan baa is wada dhashay, Soomaali oo dhan baa walaala ah, qabiil walba walaahi walaalaynu wada nahay, dad walaalo isjecel baynu nahay. Ilaahay isku keen barakeeyo, Ilaahay cadowga ha inaga qabto iyo xaasidka, insha Allahu tacaala. Facebook live baan ku jiraa, waan kula hadli doonaa. Taageerna waa lagaaga baahan yahay. Halkan aad soo istaagaysaa, wejigaaga lagu qaban maayo, laakiin Oromada dadka xasuuqaysa ayaad ka hadli doontaa.
Waa in laga hadlo waayo taas.
Waa ku kaas.
Aniga waaba ka soo horjeeda, lama maqashan karaba.
Waa ku kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad mahadsan tahay walaashay qaali.
Ilaahay habaa kuwabana dhameeyeen kuwaas.
Haa, wayna dhameeyeen. Allaha dhameeyo, wayna dhameeyeen.
Haa wallaahi wayna.
Allaha dhameeyo. Ilaahay mucjiso deg deg ha ku rido, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Darwiish waad ka baxday, kuma arkayo inadeero, nasiib darro. Samiir Daahir, Samiir Daahir, Samiir Daahir wuu go'ayaa dee, ma garanay wax ka qaldan. Maxaa xaasitana baalku maanta? Bismillah. Okay, iminkaan eegno. Bismillahi raxmaan raxiim. Bisminku waa waxaa la yidhi bisinka ka bilaaba shay, bisinka ka bilaaba shay. Bisinka markaan qabtaa baleeg wuu soo qabsoomaya. Taas waxa lagu tusayaa, Ilaahay baa wax kugu tusaya. Wax walba bisinka u qabo. Anigoon bismillaahi odhan maan soo qabanaya dadka, bisinka markaan soo qabanaya. Samiir, netkaa kaa xuman jeclay maanta. Dhegtii adoo saa isku hayaad ku istaagtay dhag ya. Ka haddana wuu ku diiday. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah hadduu kuu shaqeeyo saa u dul marmar, kadibna waan ka bixi doonaa. Inankii Khadar Maxamed Darwiish wuu ka yara baxay, ma arko. Waad is maqlaysaan nimanka xildhibaanada iyo wasiirada ee ku jira, waad maqashaan, waad maqlaysaan. Madaxaan xanuunaysan maanta nuu ooyeyno, nuu qaylinayno, nuu qoraxda u wareegayno. Samiir Daahir wallahi wuu kugu xumaynayaa maanta, weli wuu kusoo qabanayaa, weli wuu kusoo qabanayaa. Habaryar, borsayda sama taalo?
Haa, boorsa Aamina way ka tagtay boorsada.
Aaminana ma ka tagtay? Miskiin. Okay, Samiir weli wuu kusoo qabanaya in adeer, ma aqaan wax ka qaldan maanta. Dadka kaloo dhan buu iisoo qabanaya, laakiin adiga netka kaa xun baan u malaynayaa. Soo qabanaya. Waka saddex jeer buu ku jaray, wuu ku jaray, haddana wuu ku jaray in adeer. Dadkiina way wada baxeen oo dadkiina waxay yidhaahdeen mudaaharaadkii iyo wayra qaboojinay. Dadka waxay doonayaan in la qayliyo oo la yidhahdo haa, halkaas laga baxayaa, buuraha waxa laga soo baxayaa Kaaramadha, buurta Kaaramadhaa soo jiiranaa.
Habar badi ma wadaa? Ma wadaa?
Adiga haysta wixii oo dhanba. Yeah, okay, ma jirto, nasiib darro. Samiir Daahiro, haa, ma jiro inaadeer, wallaahi wuu ku diiday. Waa markii tobnaadeen kusoo qabto, wuu ku diiday, wuu ku diiday. Ya, okay, aad baan uga xumahay inuu inankaana u shaqayn waayey. Waan kasii baxayaa, ilaa 2 saacadood baan ku jiray, madaxa xanuunaya. Khayr baan idin rajeynayaa, saasaan isku ognahay, guul baan isku ognahay. Hi, how are you?
I'm fine, thanks.
Good. Can I help you?
Yes, I need something for the baby, for hair.
For babies?
Yeah, for baby.
A hairband?
Yes, I put something.
Excuse me?
Look, I think, yes, this, yes, Yes.
To hold the hair up, right? Habar ma haysaa katimaa lagu xidho? Yeah, she's gonna look for it.
Thank you.
Ha, okay. Waan ku yidhi ka baxo, kusoo noqo. Bal iminkana aan eegayso. Isagun baan wallaahi u joogan, isagaan sida qadariyo, bal inaan ka sii. Bal Samiiro, isku day inuu kuusoo qabsamo, haddii kale inankaa kale sheegaysan siinaya, waa inaan tagaa.
In adeer.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Yes, waan ku maqlaynaa. Yes, we can hear you.
Waxaan kaa soo wicay telefoon kale aan kaa soo wicay, mid kale oo Cabdisalaam Faarax u qoran tahay, kaasii ka qaba insha Allah nadir.
Ah, okay. Iminka haddaan Cabdisalaam Faarax aan ii sheegin, wuu igaga soo dhex bixi lahaa, waan boodi lahaa, waan carari lahaa. Alla hayaa, wiilkii baa loo dhacaye. Soo gal Cabdisalaam Faarax, ku soo gal insha Allah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyo ooyeysa. Aniga maalinba maalinta ka dambaysa unbay iigu sii daran tahay. Maanta iigu darnaydba. Oh my God, islaanta markay madaxa qabsatay, tallaaye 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 markay tiri, alla madaxa ay xanuunayo, saan ooyey maanta dhan. Dee kumee waaye iminkana? You disappear again. I gotta go, I gotta go, I gotta go, I gotta go. Inanku muxuu yidhi horta? Magacii muxuu ahaa? Magacii imika igu yidhi waan kusoo galaya muxuu ahaa? Walaalayaal, waan ilaaway. Magacii muxuu ahaa? Najmaay muxuu yidhi? Meel kale Najmana meel kale doolinaysa.
Khayraa kaaga timi.
Ma baxday? Magacaa?
Muna.
Muna Ifraax, barasho wanaagsan yaa walaalo.
Alla, maalin hore ku arkay ma istiri.
Xageed ugu aragtay?
Halkan.
Halkan aniga maanta igu ka horeysa.
Maalinta aniga Raxmiyo halkan nimid meeday ina tiri halkan aan ku arkay.
Habar Raxma.
Haa.
Maad la socotay maalintii? Haa, okay, sax, waan gartay, sax.
Haye Ifraaxe.
Mahadsanid walaashii qaali. Aniga iyo baa ilaa ya Ibraahim buu ku ay baan filaya. Haa, Khaalid Faysal, Khaalid Samir, Samiirow, inaad magaca sheegaysa muxuu ahaa? Mise Samiir kaasoo soo adigunbaa Dimashq Cabdisalaan buu yidhi malaha, something like that. Khaalid Faysal Guuleed Cabdi, Cabdiraxmaan Daahir, Samiir Daahir, Mahad Cali, kullaa jum Cabdisalaam Faarax. Okay, there is no Cabdisalaam Faarax here. Dee Cabdisalaam Faaraxna ma arke. Adigu bal ka sheeka sheekadan. Cabdisalaam Faaraxna inaad ma arkay. Wallahi waan daalay. Ma jirtid dee, ma joogtid, ma joogtid inaadeer. Maanta laguguma talagelin inaad hubka tuurto, looma talagelin. Anyways, ha inaad ma arko, kuma arkayo. Kowdhe Cabdisalaam Faarax Cabdi, Cabdisalaan Farax, Cabdisalaam Farax dee ma arko. Cabdiraxmaan Daahir iyo Khaalid Faysal iyo yes, iminkaad soo qabsatay, iminkaad soo gashay, iminkaad soo gashay. Haddaba waa kaas. Bismillahi raxmaani raxiim. Waan gubanay, bal waan wejiga iska yar gurgufno. Yeah, you're here now. Dukaan baan iska soo galo, kaashiyerkiisa iska fadhiya, macaa lacagta halkan ku jirto dhan waan guranaya, jabhadda ku bixinaya. Ka soco.
Inaad aad baan kuu salaamaya.
So tired. Sidoo kale inaad ku salaamaya.
Adig iyo dhammaan ya Ya dhib ma lahan.
Shaqaad ku jirtaa baan filaya adiga laftigaaga.
Adig ya adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahay meesha ku jirta aad baa idin salaamaya.
Mahadsanid inaad sidoo kale.
Salaan kadib, waxa waaye fikraddii oo Najma, walaashii Najma ay soo jeedisay, waxa waaye midaan ku raacsana weeyaan. In badan oo horaan ku baaqayay inaan mucaarad noqono, mucaarad noqono, mucaarad noqono, laakiin wax oo ma garatay isoo garab istaaga, dadka cabsi baa ku wada jirta. Waxay soo wada garab istaago oo ma garatay mucaaradnimada ila soo garab noqdo oo yidhahda fikrad fiican baa soo jeedinaysaa, mucaarad baan noqonaynaa, waan waayey inaadeer. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay marba haddii gabarba Soomaaliyeed oo walaasheena oo inaadeertaya ay mucaaradnimadii maanta igula dhawaaqday. Waxa waaye kow baan ahay, waxa waaye mar horena waan ku baaqay, haddana number kow baan ka ahay inaan ma garatay aan mucaarad noqdo. Cabdi Iley bay noqotay. Cabdi Iley wuxuu yahay ma lahan, qashin weeyaan, dulli weeyaan. Isaga iyo Abiy Axmed ba waxa weeyaan laba doofaar weeyaan, wax ay yihiin ma lahan. Ummadoodiiba agtooda lagu baabiinaya. Waxa waaye maanta video aan arkay oo feeraca dad lagu laayay oo ma garatay maamooyin Soomaaliyeed oo ooynaya baan arkay. Wallaahi aad baan uga xumaaday. Waxaan aad uga sii xumaaday, weliba aad uga sii xumaaday markii hooyadii aniga aan wada hadlaynay ay marka videoga markay daawatay ay iska oyday, yacni iyada ooyinteedii baa aniga ilin igu beertay. Ilinta iyada ooysay ayaa aniga ooyin igu beertay.
Maanta dhan calooshay xanuun.
Ooyintay
Bismillah, lama adkaysan karo.
Ooyinta iyadu ooyeysay baa ilin igu beertay. Waxa weeyaan wax ma garatay laga xumaado weeyaan. Cabdi Iley waxa waaye in laga cabsado maahan. Cabdi Iley bini aadan weeyaan, bini aadan sidin oo kale ah, qof musqusha isticmaala sidin oo kale weeyaan. Inaad ka cabsataan ood u nacamlaysaan ood kabaha u daba qaataan waa wax laga habboon yahay, waa laga fiican yahay. Dadnimadiina inaad muujisaan weeyaan, kartidiina inaad muujisaan weeyaan. Waxa weeyaan Cabdi Iley bay noqotay, walaa wasiir bay noqotay, walaa Abiy Axmed bay noqotay. Waxa waaye yani qof bini-aadana oo noolaa uu Ilaahay oo ma garatay 9 bilood adigoo saadoo kale 9 bilood ku dhashay inaad ka cabsataan ood u daba nicamlaysaan ood ma garatay aad kabaha u daba qaataan wax laga xishoodo weeyaan. Inaad saad sheegayso wasiirada halkan ku jira ee aad dhahayso geri weeyaan, waxa weeyaan waxay ku filan yihiin malahan. Haddii ay ma garatay dad caqli leh oo damiir leh oo ma garatay dadnimo leh haddii yihiin, intaa dadkooda laguma garab laayeen oo way u hadli lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen haddii inay xukuumadda la hadlaan ay noqoto inay ili hadday noqoto inay federaal la hadlaan, waxay dhihi lahaayeen dadkanagii baa gumaad lagu hayaa, waxa waaye waxaad wadaan joojiya. Wax yani wax si unbay u hadlinayaan dhinaca ka hadlaanba. Laakiin taas waxay ii muujinaysaa inay caadi qaatayaal yihiin, inay dulli yihiin, dulli yihiin, dulli dulli dhalayna yihiin. Ma garatay? Inaad adigana waxaan kaa baryayaa oon kaa barya oon kaa baryayaa adiga iyo Najma iyo qof kasta oo dadkan magacyo ka haya ama canjilada ka haya inaad soo bandhigtaan. Yacni marba haddii Marba haddii oo ma garatay marba haddii
Soo dhigana. Haddii kasoo jawaab waayaan fariintayada oy ficil ku dhaqaaqi waayaan, fadeexaddu way bilaabanaysaa.
Marba haddii oo ma garatay dadkoodii aysan waxba u qabanayn oo dadkoodii aysan garab istaageen, waxay yihiin malahan. Wasiirna noomaan, kursigana inay kusii fadhiyaan xaq uma lahan. Inay Iley baan la hadlaya, inay Iley ba noqotay. Waxaan ku dhihi lahaa ama dadkaaga u gurmad oo yacni dadkan oo la laynayo ma ahan dad ay laynayso dad laba shucbo islaynaya maan. Maamooyinka saaka ooyihi, wallaahi billaahi been ku sheegay, waxay ku ooyeen inay dowlad ay laynayso, inay waxay dhahaysay Greece waxa weeyaan waa dowlad bay dhahaysay, naftuna waa Oromay dhahaysay. Taa maxay ka dhigan tahay? Dadkana waxa waye dad dariiska shacabka xidhan oo xidhan muxuu ahay ciidanka ayaa laynaya oo dagaalka wada. Marka waxaan dhihi lahaa inay Iley waqtigaaga uu dhammaaday ama dadkan wax u qabo oo yacni ismuuji. Haddii oo dowlad federaal ka cabsanaysana dadkaagii baa ku garab jooga, dadkaagii baa ku garab jooga. Way noqon weysay, waad cabsanaysaa, waxaad ka cabsanaysaa heer federaal, meesha xilka iskaga daandego, xilka iska wareeji baan dhihi lahaa. Inaad mar rabo kolley ma garatay in badan adigana inaad kasii baxdaad kolley doonaysay oo carruur baa kusugaysaan aaminsanahay. Aad baa u mahadsan tahay waqtigaad siisay ummaddeeda Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa war ummaddeeda Soomaaliyeed isgarab istaaga oo ma garatay dadkiina walaalihiina ee dhiban, ee dhiban, ee magaca Soomaalinimo iyo dhiigga Soomaalinimada ee ku jira lagu dilayo, dadkiina wax u taraan dhihi lahaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay adigii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta, aad baa idiin salaamaya.
Thank you inaad aad baad umahadsantay, khayr Allah ku siiyo. Waan ka wada dhiidhinay, waan ka wada xumaanay, waan ka wada murugoonay, waan ka wada seexan weynay dhibaatada dadka ku dhacaysa, waan isku raacnay. Annagoo haddaanu nahay tiimka Tulli kasoo jeeda, tiim Tulli, waxaanu nahay tiim ku dhawaaqi doona jabhad ku dhawaaqi doona mudaharaad mucaarad ku ah dowladda ayaanu nahay. Wax allaale wixii annaga naga soo jeeda ee dowladda ku jiraan naga dhinta haddii iscasilo.
Markay noqoto markay noqoto markay noqoto Markay noqoto in muxuu ahaaye mucaarad la noqdona, waxa waaye wallaahi wax kasta oo maanta la leeyahay mucaarad baa lagu noqonaya oo ina Iley baa lagu soo jeesanaya, xukuumaddiisa lagu soo jeesanaya iyo kuwan caado calooshadu shaqaystayaasa laga soo jeesanaya, diyaar baan u ahay. Kow baan number kow baan ka noqonaya. Midda kale, hal fariin baan rabaa inaan meeshan ka diro oon ummadeyda Soomaaliyeed ee meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa Maraykanka ila jooga, ayaan rabaa inaan fariin u diro oo Minnesota iyo agaarkeeda dadka degan.
Abiy Axmed Oromka qotiga qotigu dhalay nacala Abiy ku yaal wuxuu imaanayaa Minnesota, u imaanayaa bisha 30-keeda. War Soomaaliya, haddaad dad tihiin haddaad ismuujin kartaan, haddaad dad tihiin oo dadkiina u damqanaysaan, oromkaa xunkaa haddaad isku muujin karaysaan waxaad tihiin. 30-ka bisha markuu yimaado, muxuu ahay, 10-ka aroornimo wixii ka dambaysta, 10-ka aroornimo laga bilaabo ilaa galabta ayuu shir buu qabanaya uu Minnesota ku qabanaya. Adresskooda, adresska uu ku qabanayo kulley meel kasta waa Facebook uu ka buuxaa, meelo badan baa lasoo dhigay. Waxaan dhihi lahaa dadkayga Soomaaliyeedu Minnesota, weliba gaar ahaan Minneapolis dadka degan, waxa waaye isku soo baxa maalinkaas. Soomaali inay ka dhidhiday oo magaratay aysan diyaar u ahayn, aysan waxan oo kale wax loo dulqaadan karo ama aysan arki karin ay yihiin, waxa waaye maalinkaasaad muujin kartaan. 30-ka bisha waxbay nagama xigaan insha Allah. Kulley aniga waxa waaye in badan ilaa 16 saac ii jirtaa, laakiin maalinkaa diyaar waxaan u ahay. 16 saac baa jirtaa, ilaahumay 26 saac ii jirtaa, diyaar baan u ahay. Number 1 baan ahay inaan ma garatay maalinkaa mudaharaadka inaan ka qayb galna diyaar baan u ahay. Naadir ee ummaddeeda Soomaalida waxaan dhihi lahaa inay igala soo qayb qaataan muxuu ahay mudaharaadka.
Sax.
Insha Allah, insha Allah.
Waa saas wey, saas guul insha Allah inaad guuleysan doonaa insha Allah tacaala.
Aad baa kuu salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale inaad waayo waraxmatullahi. Waxaad ku mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa sidaad noo garab istaagteen, eed maaragtay maanta dhan halkaa u fadhideen, eed u taageerayseen dadkiina walaalihiina dhibaatada haysato iyo programkan wadno. Taageeradiina waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baan wallahi idinku mahad celinayaa. Kash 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 kal iyo laabmiya haa weeyaan. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Usoo duceeyay ummadda inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, Ilaahay Oromaha naga qabto, Ilaahay Soomaali ha isjeclaysiiyo, Ilaahay gees karti iyo dhiiranaansho iyo maskax ha siiyo ummaddan ee seexatay ee hurudda. Ilaahay ha ka qaado culayska. Ilaahay hooyooyinka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ummadda dhibaataysan ee maalin walba dhibaatada lagu hayo, berri goor berri kolo talo yaa berri la dili doonaa, talo yaa berri dhiman doonaa, talo yaa berri god lagu ridi doonaada haya. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Oromana Ilaahay mucjiso degdega ha ku rido, Ilaahay daacuun ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Habaara habaara Oromada, dhulka Alle hala gooyo. Ilaahay daacuun ha usoo diro, daacuun ha usoo diro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu daacuun usoo diro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dixri caloosha ka wada galo, dixri caloosha ha ka wada galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshay maraanba xasbiya Allah wa nicma alwakiil dhaha, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Meeshay maraanba, meeshay maraanba Ilaahay mudmudaha uga soo saaro insha Allah. Ilaahay balaayihi baas ha ku rido. Ilaahay guryahooda gubanaya ha soo toosaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu daad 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 roob intuu da'o daad ha qaado, daad ha qaado. Rabbi daad ha u keeno, Rabbi webiyo rogmanayo oo gura ha u keeno. Aamiin. Daacuun Allah ha ku rido, mucjiso Allah ha ku rido. Ilaahay iyaga ha isku diro, iyagoo nool ha is cunaan. Ilaan awalba iyagoo nool bay is cuni jireene dadkaas. Dee waxay cunaan mataqaanaa, wax walbay cunaan. Ilaahay iyaga ha isku diro, ilan waa dadkaa badana. Ilaahay intuu iyaga isku diro saa ha isku cunaan iyagoo nool, iimaanka laga qaado. Balaayo Allaha ku rido, guryaha Allaha iyagoo hurdo ha gubtaan, bul Allaha ka siiyo. Mucjiso deg dega Ilaahay ha ku rido. Hooyo kastay ka oohiyeen oo cid kastay ka oohiyeen oo dhibaatayna badeena, Ilaahay waxaan uga baryayaa balaayo iyo baas inuu Ilaahay ku diro, balaayo iyo baas inuu Ilaahay ku diro. Soomaalina Ilaahay inuu isjeclaysiiyo oo qalbigooda isku soo jeediyo oo ay ogaadaan maanta walaalkaa wuu ku baahan yahay, berrina adaa u baahan doona. Waxaa ka maqan maskaxdooda kuwa noo soo raacay ee Oromada ee Dulmidiid la baxay iyo ka waddanka haysta labaduba. Waxaa ka maqan qof haddaad doonayso inaad adigu la wareegto ka waddanka haystaa kursiga, hadduu rabo inuu kusii fadhiyo, dadkiisa waa inuu ka helaa taageero. Dadka aad markaa xumaysay taageero kama helaysid, taasaa kugu dhici doonta. Kuwa Dulmidiid la baxay ee raba inay waddanka la wareegaan, siyaasad kula wareegaan oo intay madaxweynaha meesha ka qaadan iyagoo ay la wareegaan, dadka maanta dhibaataysan waxay usoo raaceen Oromadii. Yaa hadhow ku taageeraya? Eeg, maskaxdaada laga shaqaysiiya. Anagu ku taageeri maayo dee, anagu ku taageeri mayno. Haddaanu dadka halkaa deganahay dhibaatada maanta haystay tahay, anagu ku taageeri mayno. Xisbi iyo muxuu ahaayey, xisbi iyo jabhadna tuwaanu kusoo dhawaaqaynaaba. Marka wax weeyaan qolo kasta halkeeda ha ka socoto. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share dhaha, million times share dhaha, maalintii 1000 jeer share dhaha. Waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay idinkana meel ron ha idin mariyo aakhriya adduunyo.